Sixiroolihii ugu weynaa uguna da'da weynaa argagixisada Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ka qabteen deegaan hoostaga degmada Ceelbuur. Qaabkee ayay ciidamadu u qabteen? Wadankeesa ayuu u dhashay ayaad is leedahay? Daawade, warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Marka horese, intaan u gudagelin warbixintan oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa, islamarkaana si xushmad iyo dareen naxariisi ku dheehan tahay kaaga dalbanaynaa inaad YouTube-kan haddaad ku cusub tahay inaad subscribe saarato, fura gambaleelka, si maalin walba warbixinada aanu halkan kusoo tabinno aad ula socoto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa markaasi howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab waxay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo isugu jira militari iyo sidoo kaleeto Gorgor, Haramcad iyo weliba nabad sugid ayaa waxay baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxay markaasi deegaan u dhowa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo qiyaastii 20 kilomitir u jira ay caawa ku qabteen, islamarkaana ay guri uu degan yahay ugu daateen sixiroolihii ugu weynaa Al-Shabaab, islamarkaana waxa weeye halkaasi ka waday dhagarayn iyo sidoo kale waxyaabo uu abaabulayo oo sixir ku saabsan. Sixiroolahan ayaa ciidamadu gacanta ay kusoo dhigeen, waxaana uu u dhashay waddanka Hindiya. Waxaa la sheegay xilliga ay ciidamadu soo qabanayeen inuu qorsheynayay howlgal arrimaha sixirka ku saabsan, oo markaasi dhallinyaro fara badan ayay ciidamadu kasoo badbaadiyeen. Qaarkood qaraxyo ayuu ku xiray oo waxyaabo kala duwan ayuu cabsiinayay, oo caano waxyaabo u eg ayuu cabsiinayay, sida saraakiisha gacanta kusoo dhigay sixiroolahan ay inoo sheegeen. Al-Shabaab waxaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud oo kula dagaalamayay dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya, waxaana qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya laga saaray, iyadoona deegaano yar ay kaga harsan yihiin gobolka. Degmada Ceelbuur oo qadiimi ah ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay u jiraan wax ka yar 20 kilomitir, qiyaas ahaan 15 kilomitir. Waxaana markaasi u suura gashay ciidamada inay caawa guri uu degan yahay sixiroolihii ugu weynaa Al-Shabaabka Galgaduud ku sugan inay gacanta kusoo dhigaan. Xilli uu qorsheynayay arrimo amni darro ah oo uu dad khataarayay ayay soo qabteen, Ilaahayna waa uu ku garab galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaad sida aan ogsoonnahay waxay markaasi gabadfallo iyo waxyaabo markaasi shacabka Soomaaliyeed lagu dhagrayo, dhiigoodana lagu daadinayo ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana haatan u muuqata in awoodoodii ciidamada qarankeena Soomaaliya ay wiiqeen oo ay markaasi qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay ka bixiyeen. Ninkan la qabtay waa nin mucjiza, waa nin sixiroola, waa nin markaasi Hindiya u dhashay. Waxa uu qatali jiray islamarkaana sixir uu cabsiin jiray ciyaalka yaryarka ah ee dhallinyarada ah ee aan markaasi waxa weeye qaangaarin. Qaarkood markay soo qaangaaraan ayuu sixir siin jiray, kaas oo markaasi uu ku doonayo inay isqarxiyaan ama markaasi goobaha shacabka ku badan yahay iyo dowladda ay isku qarxiyaan, oo markaasi uu sheegi jiray in markaasi ay janno ku gelayaan. Laakiinse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi fahamsanaa amaba ogaa dhagarta iyo khiyaanada ninkan sixiroolaha uu wado ayaa xog la siiyey, waxay markaasi tibaaxaysay halka ninkan uu joogo. Waxaana markaasi caawa u suuro gashay, Ilaahayna uu markaasi u qadaray inay gacanta kusoo dhigaan ciidanka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Sixiroolahan ayaa waxaa la sheegay markii la qabtay inuu markaasi isagu ooyey, islamarkaana xogo badan oo dhinaca argagixisada Al-Shabaab ku saabsan uu markaasi ciidanka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya uu la wadaagay. Waxa uu sheegay mar la waraystay in muddo 15 sano ah uu markaasi isagu ku sugnaa gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto oo markaasi ciidanka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay sixiroolahan Al-Shabaabka markaasi laga qabtay ee Galgaduud dadka ku sixrayey in markaasi gobolada koonfureed iyo gobolada bartamahaba uu kasoo shaqeeyey. Meeshii ugu dambeeyda uu ka shaqaynayana ay ahayd degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay 15 kilomitir ay u jiraan. Ilaahay baa mahad iskale oo qabtay ninkaasi, islamarkaana sahlay in la qabto dhagarta iyo khiyaanada iyo dhagarta iyo khiyaanada iyo hagarta uu ku samaynayey dalkeenna Soomaaliya iyo weliba shacabkeenna iyo diinteenna. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay u suuro gashay in rag kale oo sixroolayaal ah ay baacsanayaan oo ilaa iyo haatan xogtooda la hayo iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Ceelbuur oo ah magaalo qadiimi ah, magaalada ugu daada weyn gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliyana ah, caasimadii hore ee gobolka Galgaduudna ah, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka waxay markaasi u jiraan 15 kilomitir. Waxaana la rajaynayaa islamarkaana la filayaa in war farxad leh oo bulshada weynta Soomaaliyeed farxad geliya ay ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka maalmaha soo socda ay markaasi soo sheegaan, taasi oo ah qabashada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo in muddo oo 20 sano ku dhow gacanta cadowga ku jirtay.